Annaguna waxaanu haynay rasiidadii uu ku qaatay iyo jaamacaddu shaqo wal oo lagu qabtay, cid walbana way ogeyd. Xukunkii maxkamaddu markii hore gobolku waa soo baxay, buuggaasuu ahaa by transaction.
Shirqool baa jirayna la xidhayaba. Waxaa soo wareegtayba iyadoo la leeyahay, anigoo maanta isla habeennimada anigoo muxuu ahaa Xamdaan jooga ayaa la yidhi, "Ma dhoofi kartid Cabdow, waayo waa lagu xidhaya haddaad tagto ee cancel garee." Halkii baan ku cancel gareeyey.
Nimankii dalkaba madaxweynayaasha looga dhigi lahaa ee profesoradii haystay jaamacaddii Golis, oo aynu hubno maalintii ay u yimaadeen halkay joogtay, dadku war badan bay iska hayaanoo dee jaamacaduhu yaa iska warhayaan, iyo halkay markaa joogtay maalintii dee arrintani timid ee la yidhi eedan lasoo abaabulay. Runtii waxaanay u qalmin baa lagu eedeeyey. Waxaa lagu eedeeyey inaad lunsateen hantidii jaamacadda. Arrintaas audit baa galay, audit kalaa galay, waxa weeyaan baadhis baa la sameeyey. Wax alaale wixii la sameeyey waxaynu ku soo ururtay inaan dembigaasi dhicin, iyaguna aanay gelin. Waxaan aada iyo aada runtii doonayaa inaan halkan uga mahadceliyo maxkamaddii ama maxkamadihii kiiskaa dhegaystay. Nimankaa dhibaatada ku dhacday, innaga adduunka markaa dee qof la xidho ama kiis lagu eedeeyo, dee iskama dhacdo in de la yidhaahdo waanu iska tag, ma dhacdo. Qofkani dhibkii gaa, waktigiisii, sharaftiisii, mashaakilkii ku dhacay oo dhan, moral damageka gaadhay, waxaasoo dhan waxaa laga siiyaa magdhow baa laga siiyaa. Dee waa la magdhow. Dowladuhu waxay uleeyihiin budget bay uleeyihiin, innaga taasi ma jirto. Waxa weeyaan waa in dee ay qofkii mas-uuliyaddii qaada, qofkii geystay dembigaasi waa inuu mas-uuliyaddii qaado, oo qofkaa sharaftiisii iyo dadnimadiisii meel kaga dhacay inuu mas-uuliyaddii qaado weeye. Sidaa daraaddeed waxaa ka maqan hadda xuquuqaadkoodii madaniga ahaa, wax fara badan baa ka maqan. Dee jidadkooda sharcigaa bay u raaci doonaan insha Allah. Laakiin waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay nimankaas odayaasha oo Cabdigaas iyo ninka la yidhaahdo Isxaaq oo runtii dulmi badani gaadhay. Cid kastoo ka qayb qaadatay inaan u mahad celiyo.
Anigu jaamacadda Golis waxaan ku soo biiray 2014kii, iyadoo culays badani haysto. Ninkaa odayga ahaynu isdacweynaynay ee weliba isaguna dacweeye, isdacweyn maaha, isagana dacweeye, "Adeer baan kuu hay," buu igu yidhi, "jaamacadda wakaasi qabo." 400 oo deynaa lagu lahaa. Mas-uuliyad baan qaaday, waan shaqeeyey. Gaas baa igu soo biiray isna 18kii, 17kii. Gaas markuu igu soo biiray, deyntii intaanu ka saarnaanu wax wal oo la qaban karayo bini aadan qaban karayay aan qabanay. Waxaa yimid maalin intaanu annagu guriga ugu tagnay inna lagu uu noo soo duceeyey, axaddiina Gaas la xidhayay oo madaarka loo dhigay. Halkaas waxay muujinaysaa ma'amarad aad iyo aada u weyn. Laakiin qofka Ilaahay subxana wa tacaala markuu ku xidhan yahay, ma'aamarad weyn adduunka oo dhani hadday isku dayaan inay wax ku yeelaan, qof bini aadan oo aanu Ilaahay ugu talagelin in wax lagu yeelo, qof bini aadanoo wax ku yeelayaa ma jirto. Wax wal oo dhiba ku sameeye waa las yidhi, wax wal oo culaysa, iyadoo aad iyo aadna laiskugu kaay tegay weliba. Laakiin annagu Ilaahay baanu qabsannay, Ilaahay baana subxaana wa tacaala macayaga ahaa, manaanu khasaarin. Marka horena annagu Ilaahay baanu iska ilaalinaynay, iyagana iskamaanu ilaalinayn, cid kalena iskamaanu ilaalinayn, iminkana Ilahay baan iska ilaalinayna. Audit report wax la yidhaahdo ayaa la yidhi lacag baa maqan, xisaabtaasaa ku maqan nimanka. Wax audit oo markaa la sameeyeyna maba jirin jaamacadda. Kaanu annagu samaynay, annagu si aanu u ilaalino meesha, sanad walba report audit baa geli jiray. Afartii sane u shantii sane u dambeeyey jaamacadda waxa audit garaynayey hanti dhowraha guud ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland, ninka la ydhaha Muuse Idiga, oo dee la wada yaqaana aqoontiisa iyo kartidiisa, ayaa audit garaynaysay. Marka waxa jaamacadda lagu sameeyey markaanu ka tagnay mu'aamarad bay ahayd. Markaanu ka baxnay baa waxa la keenay financial analysis wax la yidhaha lagu sameeyo. Tii baa nalooga dhigay in la yidhi audit baa la sameeyey, lacag baa maqan. Meel alla meel lagu qoray iyo meel alla meel lagu sameeyey toona ma jiro. Muddo 3 sano ah.
20 cishay la'ayd maalinta xukunkaasu soo baxay ee kiiskaasu naga xidhmay. Muddo 3 sano ah ayaa mitaa naloo maxkamad iyo aanu saa unu taagnay, keliyana lagu kala bixi karayay wax ka yar saacad, waayo lacagaha meeshaa ku wada yaalee lasoo wada qoray waxay ahaayeen operationskii jaamacadda iyo waxaanu shareka ku lahayn. Waayo annagu dee agreement baa jiray, Doctor Saciid share baan wada lahayn, profit share wax la yidhaha baan ku wada jirnay. Kaasa xisaabtaydii annaguna intaan qaadanay, isaguna intiisii ayuu qaadanay. Isagu wuxuu ku doodayay lacagaha halkan ku jiray rasiidadeedii iyo waxaygii la wadaagay waxay ahayd maan helin lacagtaydii. Annaguna waxaanu haynay rasiidadii uu ku qaatay iyo jaamacaddu shaqo wal oo lagu qabtay, cid walbana way ogeyd. Xukunkii maxkamaddu markii hore gobolku waa soo baxay, buuggaasuu ahaa by transaction, qof walba wuxuu qaatay iyo siduu u qaatay baan maxkamadda keennay. For example, Samsam Cabdi Aadan investment ba Doctor Saciid bay lacag ku lahayd, way ku jirtay. Waanu nootaayaanu ka soo qornay inay iyadu lacagtaa qaadatay, annagayna nagu qornay. Dhul baa jaamacadda loo iibiyey, dee ciddii u iibisay sharcigeedii waxaygii waa la hayaa. Transactions wada noocaas ah ayaa nalagu qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa naga beri yeelay. Arrinka cajiibkale waxa weeyaan, siduu garyaqaanku sheegay, maxkamadaha anugu sas baan ka qabay bilxaqiiqatan, laakiin markii dambe waxaan ogaaday dad badan oo ku xeeran markaan arkay si wax u socdaan meesha inaanay si qof wanaagsan, dad badan oo wanaagsan inay ku jiraan, wanaagna laga heli karo siduu garsoo looyarku sheegay, xumina laga heli karo. Aan meel dee la moodin dhibitaallo oo xun ee la aamino.
Khamiis kasta anigii waxaa israaci jiray Isaaq, marmar waxaan soo raaci jiray inanka saddexaad ee akademiyada haysta, Doctor Xasan. Khamiista update baanu siin jirnay. Of course, anytime de unir telefonkii buu nagala xiriiri karaa wixii oo dhan. Aadna Siciid weliba aadba Isxaaq bay had iyo goor aad iskugu dhawaan. Marka khamiistii ugu dambeysay intaana la xidhin, markaan u tagnay u sharaxay jaamacadda wixii oo dhan, ayaan ku iri, mar labaad bana ayaan kuu sheegaya adeere, inankaygiibaa qalinjabinaya Maraykan, Isxaaq muxuu ahaa Guuleed. Markaa wuxuu horena waad iigu sheegtay inanka awowbaanu ahay, uu ducaynay. Markaanu saa u kala dhacnayna wuxuu yihi lacag yar waxbaan u baahnaho. Isaaq oo yag fadhiyaan usoo dir lacag. An hour later ayuu Isaaq 2,500 ugu diray saadkiisa. Isaaq baa ila soo hadlay, wuxuu u sheegay, waxaad ku tiraa lacagta waan kusoo diray. Odaygii baan la hadlay, waxaan ku iri lacagta waa ducada Ilaahun baa ogaa la duceeyey. Waxaasoo dhan oo socdo duca ah, amba inankayga ha noqoto amba aniga ha noqoto. Shirqool baa jirayna la xidhayaba. Waxaa soo wareegtayba iyadoo la leeyahay, anigoo maanta isla habeennimada anigoo muxuu ahaa Xamdaan jooga ayaa la yidhi ma dhoofi kartid Cabdow, waayo waa lagu xidhaya haddaad tagto ee cancel garee. Halkii baan ku cancel gareeyey, halkii baan Siciid raadiyey, waa layga qaadi waayey telefonka. Toddobadii maya, aroornimadii salaadii baanu kalahnay haddaanan qaldanayn Isaaqo. Waanu u tagnay gurigii, waanu garaacnay, gabadhaanu la hadalnay habeenka, waxay tidhi ma joogo, lixdaanu imanayna. Uu noo gooyo, muu joogin. Mar dambaan ogaanayna in hodheel loo kariyo, hodheel uu ku jira. Businesskiisii baanu tagnay, suuqa, xafiiskiisi suuqa ma joogo. Markaanu yar joognay dee wax badanba kamay soo dhowr cisho, waa nala xidhay. Bal intaan nala xidhin ayaa waxaa dhacday xildhibaanaa nala shaqaynaya, ilaa 10 xildhibaan oo subeera wala fi wana buda qabiil haddaad ka dhigayso. Kuwii baa u tegay oo waaru kaadiyo Siciido, maya lacagtaydii 600,000 baa iga maqanay, ilaa la dhiga ma yeelayo. Wuu soo eriyey xeeraaliyuhuna, uuna xidhay anigii Isaaqba waanu xidhneen. Dee wax cajiib ahayd. Okay, auditkan uu Isaaq sheegana dee anigu kamaanaan qayb ahayn. Waa la soo sameeyey, alxamdulilah, iyadoo caynkaa tahay haddana wax kastoo meeshii jiray waa la caddeeyey. Marka niyow muxuu ahaa, in yansurukum Allahu ya laa qaaliba, Ilaahay hadduu ku gargaarayo, muxuu ahaa, cid ku jebin karta male. Horta alxamdulilah inay taasu aniga personal igu dhacday, anigoo intaa Maraykan joogo, wax soo bartay, halkan imid, dhowr iyo toban sano joogay, aan isidhib dalkii waxbaad u qabatay jaamacadihiisii, in la xidho malaa dee cilmiyad kalea ku jirtay.